Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, waa barnaamijkii qiimiga badnaa ee Weydii Doctor Sheekh Axmed Nuur, xafidahullahu wa racaahu. Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Sheekheena Rabbi subxaanahu watacaala fi dunya walaakhira ha xafido. Walaalayaal, barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612361922 3, 612361922. Taxi message ama qoraal ayaad kusoo dirsan kartaa. Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masjidka Washington Seattle ee waqooyiga America. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido. Sayidulkariim waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Sheekh Axmed iyo walaalaha kaleba waa idin wada salaamay insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو، ربي سبحانه وتعالى لدنبك هدافو. Walaalayaal, barnaamijkan maalin walba oo sabti ah xilligan oo kaleeto annagoo bedeli doona insha Allah sabtiga soo socda, marka waqtigu isbedelo ayaad halkan ka dhegaysan kartaan oo si toosa aad uga daawan kartaan oo sida uu noo jawaabayo fadiilatu sheekh alustaad adaaciyu alkabiir Sheekh Axmed Nuur. Waa doctor, Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido. Baaraka allahu fiik sayidulkariim. Saa'ilada ugu horeysa, saaxibulfadiila, waxay leedahay sayidulkariim, nin ayaan ifuray, nin baa iqabi jiray, ilmaan u dhalay, wuu ifuray ayay leedahay sayidulkariim. Dabadeedna markii aan arkay marxaladaha aan joogo, qurbahan joogaa, ilmahaygii markaan fiiriyey, ilmaha aabahood uu yahay nin wanaagsan uu ahaa, waxaan go'aansaday ninkii inaan isku soo laabanno, qiilna nooma olin ayay leedahay saaxibulfadiila. Saddex dalaaqo ayuu ugu furay oo midoobo ay mar tahay. Sidaas darteed waxaan niyeystay qaab kastoo ninkan kusoo celin kara inaan soo celiyo. Nin ayaan guursaday aniga oo ay ujeedadeedu tahay ayay leedahay saaxibulfadiila in aan samaysto maxlal. Sidaas darteed ninkii aan ku maxlashana hadda waan iska furay ayay leedahay saaxibulfadiila, walow uu isagu ogaa inay waxaaniba ay maxlal yihiin, laakiin ninkii hore ma uusan ogeyn ayay leedahay saaxibulfadiila. Sidaas darteed ninkaygii hore ma ku laaban karaa ayay leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha nala socda meel kastoo dunida aad ka joogtaan waa idin wada salaamay. Walaal, haddii aan Sheekh Axmed su-aasha usoo gudubno, su-aashu laba qaybood bay yeelanaysaa. Qayb waa inaan maxuu sharcigu ka qabaa, muxuuse yahay maxlalkan ama muxallil waxa la yidhaahdo. Rasuulku uu ka hadlay sala allahu alay wasalam. Horta muxallilku waxa weeye qofka gabadhaa saddexda dalqadood haddii lagu eeg dhammaato, eebbaweyne wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuma noqon karto ninkeedii hore xataa tarjic, xataa tankixa zawjan hayrahu, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka guursato kuma soo noqon karto. Weliba ninkaa kale inuu guursado oo weliba jimaac iyo galma ay dhacdo ayaa la rabaa. Markaas kadib oo iraadadii iyo ujeeddadii iyo qasadkuna uuna ahayn kii hore ha loo laabtay, si caadiya uu guursado. Hadday dhacdo marka inay arrintan gabadhu sheegtay ay dhacdo, maxaa meeshaa ka soo baxaya? Horta rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam lacnad buu dusha uga tuuray. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu buu yidhi. Alla eebbaweyne lacnad dusha ha kaga rido qofka muxallilka oo isagoo og oo raba inuu intuu gabadhaa uu ninkaa hore loo xalaaleeyo, si haddana inuu intuu guursado furi doono og, lacnad baa dusha looga tuuray. Ee kan loo xalaaleeyey hadduu isna og yahay oo uu ka qayb qaatayna, isagana lacnaddaa wuu la wadaagsanaya. Waxaana la yidhaahdaa attaysu almustacaar baa la yidhaahdaa. Waa orgiga orgisada abaa orgi lasoo orgistay oo maaragtay la rabo un sida dadka xoololeyda abaa yaqaanee, neef intii orgiga lasoo kahaystaa adhiga lagu darsadaa oo adhigaasu maarka ilma ka dhalaa. Marka sidaas oo kale buu lagu tashbiihiyey inuu qofkaasi yahay. Horta waa ficil aad iyo aad u fool xun weeye, waa akhlaaqiyaad liita weeye, waa wax lacnad alla iyo lacnad rasuul lagu mudanayo, waa tardi min raxmatillaahi, waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ah ka mid ah wey. Marka baabkaa in la furo iyo in la galo marka hore waan uga didaynaa oo dadku niyadaa xun ay la yimaadaan.
Ayib, haddiise dhacday arrintii, maxaa xal ah? Hadda ninkii gabadhii sidaa la sheegiba iyadoo og, iyadoo ay ku tashadeen oo ay ka warqabaan buu sidaa la sameeyey, wayna iska dirtay siday qorshaheedu u ahaa. Kii horaa u yimid oo raba inuu hadda guursado, maxaa arrintaa ka suuragal ah? Gabadhaas ee nikaaxaas muxallilkaa lagu guursaday laa taxilu lahu, ninkii dambana xalaal u noqon mayso, kii horena xalaal u noqon mayso. Waa masale kasii gudubsan, labadoodiiba midna xalaal u noqon mayso. Maxaa jira? Nikaaxa la guuriyey wuxuu ahaa nikaax oo naaqis ah oo faasid ah oo shuruudii nikaaxa sharciga la fiirin jiray aan lahayn. Sidaas darteed waxa weye waxba kama jiro, kanna hadda ma guursanayo oo xalaal uguma noqonayso, oo nin baan soo guursaday ma dhihi karto. Kii horena sidaa kuma qabi karo oo isagana xalaal uma aha. Marka waa inay waddadaasi soo joogsato. Waxay yidhahdaan culimmadu waxyaaba la yidhahdaa la jira, man istacjala bishayin cuuqiba bixirmaani. Yacni ruuxu hadduu wax degdegsado oo mathalan tusaale nin bay isdhexlayeen, xoolihii buu rabay inuu ka dhaxlo, ninkiibaa dhiman waayo oo mudduu sugayey, wuxuu is yidhi ninkan mabad isdhaafisidoo maadishi si aad xoolihiisa u qaadato. Marka masale kalaa ku soo baxayso oo ninku hadduu ninka qofka dilo, xoolihiisa isaguna ma dhaxlayo oo maaragtay la siin maayo. Marka ninkaas waxaa u dhaantay inuu iska daayo oo waagu dhinto ee uu sugo hadduuba ka hor dhintaba. Sidaas darteed xirmaan baa ku dhacay. Marka waxaan ka wadaa, waxaa la yidhaha man istacjala bishayin cuqiba bixirmaani. Qofku hadduu wax degdegsado oo sharciga uu baal maro, isagana xirmaan baa ku dhico, meeshii waxba kama helaayo. Gabadhaasaan u socdaayo, waxa weye gabadhu hadday iska sugi lahayd oy nin kale oo raadsan lahayd ama kan si caadiya ay isu raadsan lahaayeen, dhowaan ninkeedii way ku noqon kari lahayd. Laakiin waxa meesha yimid waa niyada fasaadka ee foosha xun ee ay ku tala gashay weeyaan. Culimmadu way sii qayqaybiyaan oo niyadeeda hadday arrintu rabtay iyo haddayna rabin iyo waxbaa loo qaadan, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan ka soo raaco nikaaxaasi waa nikaax faasida, kan dambana xalaalayn u noqon mayso, kii horena xalaal u noqon mayso. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة لايف ayay kuu fiirsanaysaa, ayada iyo ninkii furaba dhagaha ayay kaa maqlayaan, indhahana way kaa arkaan. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala jannatu lfirdows ha ku geeyo, rabbina subxaanahu watacaala ha kugu casuumo xuurulcaynta jannada. Saaxibu alfadiila, saa'ilada xitaa waxay leedahay: aniga oo dhiig qaba ayaa ninkaygu ii qoray warqadda furiinka, isagoo ku qoray waxaan kugu furay 3 dalaqo, aniga oo miyir qaba ayuu leeyahay ayay tiri. Markii uu furiinka aan ka dalbanayay waxaan ku iri oo ku xuuxiyey waxaan kuu wacayaa boliis ayay tiri. Saaxibulfadiila, waddamadan galbeedka ayay joogtaa, boliis gabar wacatana waad fahmi kartaa. Markaa ninkii sidii ayuu ii furay ayay tiri, oo warqadayda WhatsAppka ayuu iigu soo qoray, walaalahayna wuu u sheegay ayay tiri. Saaxibulfadiila, sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Masalada dhowr xiisiyaad baan ka fiirinaynaa. Mar waa dhinaca marka laga fiiriyo qoraalka wax ma ku furmaa? Haa, qoraalka wax waa ku furmaan, haddii la qori iyo haddii lagu hadlaba waa isku mid, oo dhinaca qoraal furiinku uu ka dhacayaa. Markhaati ma u sameeyey mise uma samaynin? Mar labaad iyadana sida fiican waa in markhaati loo sameeyo. Haddaan xitaa la samaynin nafteeda talaaq wuu dhacayaa, sida jumhuurul culamaa ay qabaan. Su-aasha kaloo meesha soo gelaysa waxa weeye, booliska ay ugu wacday gabadhu, ay tiri boliis baan ugu wacaayo, waxaan waan kugu wacaya, uguma wicina, waxaan waan kugu wacayaa, ma noqonaysaa ikraah iyo qasab arrintaasi oo qiil ma la raadin karaa? Maya, taasina qiil ma noqonayso oo boliis baan kugu wacayaay ma aha wax muxaqaq ah ma aha. Waxyaabaha ikraaha keena waxa weeye shay muxaqaq ah, sida qof dhuunta laga saaray qori ama dhuunta mindi laga saaray oo layidhi waa lagu dilayaa, ama marka qofku markaasuu ikraah gaari. Laakiin qof baan kugu wacayaa iyo bolis baan kugu yeeri iyo kuleetiga ee qabata iyo waxa ay nimanku ku ama ay gabdhaha naftooda marka hore intay ragga kula kacaan haddana ay dib ay rabaan in qiil looga raadiyo, arrintaas iyaduna qiil ma noqonayso. Ninku waxba muu qabine, mar haddaad tiri fur, boolis kasta aad sheegtay aada waxbana keenin, isagaa iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa kuu furay. Waxaa soo hadhay masalada qaybta ah ee gabadhii oo xaydo ah buu i furay anigoo xayd. Gabadhu hadday xaydo tahay ma furmaysaa? Waa masale ee culimmadu ay isku hayaan oo ay qolyaha qaar jumhuurul culamaa horta say u badan yihiin oo madaahibtu ay ku jiraan waxay leeyihiin way furmaysaa.
Laakiin marka la fiiriyo min xaythu aladilla iyo haddii la fiiriyo iyo runtii gabadha nafteeda shayga talaaqoo loo qaybiyo bidci iyo sunni loo qaybiyo, oo gabdhaha waxaa la furaa xilli ay Daahir yihiin, jimaacna una dhicin. Fatalliquuhunna liciddatihinna waxsul cidda. Gabdhaha xilliga ciddadooda la furo ay tirsanayaani waa inay gabadhu Daahir tahay, daahrigaana aan jimaac uusan dhicin, markaasay ciddadu gabadha u bilaabanaysaa. Laakiin haddii gabadhii oo aan Daahir ahayn la furo, waxay noqoni ciddadii in ku dheeraad. Rasuulku Ibnu Cumar waa kii ku yidhi soo cesha reerkaagii oo xaydka ha hesho oo haddana maaragtay mid kale ha hesho oo markaa dambe ama fur ama hayso. Marka talaaqaasi bidci ba culimada qaarkood waxay ka soo qaadeen talaaqaasi hadduu bidci yahay waa mukhaalafa sharciya lisharci illaahi baa la garab maray, sidaas darteedna talaaqaasi ma dhacaya bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid a qaar saxaabatu rasuulillahi ka mid a, Cabdullahi ibni Cumar oo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa taabiciyiintii qaar ka mid oo saa iyaguna fatwoon jiray. Waxaa ku jira culimada arrintaa qaatay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wa tilmiidihi albaar Ibnu Alqayim, waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin. Marka culimadaas oo dhan waxyaabaa dadka ku tegey bay ku jiraan talaaqu haddii uu yahay bidci oo gabadhu ay xaydo tahay dhici maayo. Almuhim, masalada markaan soo xoorino ama isku soo celino waa masale dulwajayna labada dhinacba. Khilaafka hadda culimadana lama dhammayn karo oo khilaaf culimo ma lasoo afjari karo. Qofku siduu isagu ku qancoon buu markaa qaadan karaa, qofka hadlayana sida u raajixsan wuu maaragtay wuu samayn karaa. Waana meelaha qiilka laga helo oo gabdhaha qiil looga raadiyo marka la yidhaahdo talaaqii waa dhammaaday, ninku wuxuu leeyahay hadday reerka israbaan mid bayna Daahir ahayn, mid bay kan ahayd, fulaan bay ahayd. Meesha laga raadiyo weeye qiilasha halka laga doono weeye, siaad u fahamtaan. Marka almuhim, haddaad aragto dad dee duruuftooda ee isu baahan, carruur leh oo fulaan, waxaa laga yaabaa xataa sheekhu inuu intuu xukumo uu ra'yiga culimada kale u qaado. Hadduu arko dad iyagu isdhibaaya oo isku rafaadsan oo u baahan in la kala saaran, inuu culimada dhinaca kala qaado. Marka walidaalika baad arki kartaan sheekh labadaa jawaaboodba bixinaya oo qolana sidaa u kala daray, qolana isku celiyey, waayo sheekh wuxuu qiimaynayaa duruufta dadka ayuu qiimaynayaa. Almuhim, markii aan isku soo xoorino dalaaqa gabadhaasi ee wuu dhacaya qaybahaas oo kale oo dhan marka la fiiriyo. Arrinta ku saabsan haddii ay rabaan inay isku noqdaanna, iyadoo ikhtiyaarka culimada la qaadan karo, qiil waa loo raadin karaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. وحن رجينا يعني أيضا كداونيسو. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. رب سبحانه وتعالى وبيغا كوثر حكوكو عسومة حنا كادغ كوا يرادو ادخلوها بسلام آمنين، si nabad ah ku gala jannatulfirdows. Nabi Maxamed nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee lacab webiga Kowthar. Baaraka allahu fiik, rabbina ha kuu asturo xaaskaaga iyo owlaadaadaba. Sayidulkariim waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii aadaan ugu farxay markii ay hadalkan ii sheegaysay. Waxay leedahay 100 qul huwalle ayaan akhriyaa, ninkaygii ayaan u akhriyaa, taasaa i farxad gelisay. Markaas waxaan ku yidhi oo raalliye ma ahaa jirta? Markaas inta qosashay tiri Ilaahay jannadii ha geeyo. Marka taasaan xoogaa aan ku farxay. Runtii waa hooyo Soomaaliyeed, baaraka allahu fiik. Waxay leedahay 100 qul huwalle ayaan akhriyaa oo ninkayga iyo aabbahay ayaan u akhriyaa ayay leedahay. Marka mararka qaar aan isweydiiyaa, waxaana sharci ma yihiin oo ma gaaraysaa 100kan qul huwalle oo ninkii xabiibkaagii hore iyo aabbaha aad u akhriso? 100kan qul huwalle ma gaarayaan ayaan ku tamiyaa ayay leedahay. Sayidulkariim, ma ii bannaan tahay arrintaasi? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Si toosa haddii aanu abbaarno su-aasha, maya, waa arrintaasi sunno ma aha, walaysa laha ayu daliil, bal hiya ila albidcati aqrab. Waxay u dhowdahay inay tahay shay bidca inuu yahay in tiradaa go'an la aqriyo. Waxa sunnahe ka fiican taasaan kuu sheegayna waxaa weeye zawjkaaga u ducee, aabbahaana u ducee. Midda daliil kalena waa tida, waa midda sadaqa u bixi, xajka ha loo xajiyo, cumro u samee, khayrkaa u samee, ee wixii dayn iyo haddii lagu lahaa xuquuq ka gud, haddii soon lagu lahaa ka soon. Marka umuurta saxdaa taasay noqonaysaa. Waana xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Binu aadamku hadduu dhinto camalkiisi wuu dhammaanayaa saddex arrimood markii laga reebo. Saddexdaana waxaa ka mid ah sadaqa jaariya aw cilmin yantafacu bihi oo waladin saalixin yadcuu lahu, yacni walad ee saalixa, ilmo fiican oo u soo duceeya. Marka u ducee wax ku xidhan 100 qul walloo la aqriye ma aha.
U ducee, mar walba u ducee, sadaqa u bixi, khayrka u samee, sidaasaa sunnaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى والدينtaada kuwa noolna ha xafido, kuwa dhintana Rabbi ha u naxariisto, rabbina ha kuu qadaro baarinimada aad waalidkaa u samaysay inaad ku gasho Jannatulfirdows. Sayidulkariim, sidaad noogu qaadimaynayso dad iyo duul annaga naga wanaagsan oo naga khidmo fiican, Rabbi ha kuu adeejiyo. Sayidulkariim, saa'iladan waa nin iyo xaaskiis. Waxay leeyihiin waxaan ka shaqaynaa diyaaradaha ayaan ka shaqaynaa. Gabadhu diyaaradahay ka shaqaysaa, wiilkuna isbitaal ayuu ka shaqeeyaa. Labaduba waxay qaadaan waxyaabaha qaar, khamro hartay ama cad doofaara oo qof ka tegey, kushiinkay ka shaqeeyaan. Arrinta iyada ama noo bannaan tahay ayay leedahay Sayidulkariim, mise ma bannaana, maadaama doofaarna la qaadayo, cad doofaar oo qof ka tegey, qof kushiinay ka shaqaysaa. Marka qof wuxuu soo hambaynayaa jikin, qof kalluun, qof doofaar. Marka doofaarkiyaa ku jira, yarkuna diyaaraduhu ka shaqeeya qaybta nadaafadda, dhalooyin khamraa ayuu qaadaa. Marka ma noo bannaan tahay ayay leeyihin sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Dhala ay khamradu ka dhammaato wey sayidii, falyatafadal.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxyaabaha xaaraamta sidooda u ah ee lagama shaqayn karo, sida khamradii, sida doofaarkii, waxyaabaha xaaraam lidaati u ah lagama shaqayn karo. Qof cunaya ama qof isticmaalayana laguma caawin karo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bayna noqonaysaayo, waa shaygii lagaa reebay wey. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In shaygaa gacan lagu siiyo, marka waxaad noqonaysaa qofka markaa dalooyinkii haddaada hubin ama aadan dee ka warqabin waa hawl kale, laakiin haddaad og tahay qofkani khamradii uu cabayaa, adna waad u nadiifinaysaa, qofkan weelashiibu adna waad u diyaarinaysaa, zinadii iyo xumaantii uu meel ku samayn qolkii baad usoo habaynaysaa. Marka haddaad arrimaha noocaasa ka warqabtood og tahay, qabashadoodu xaaraan weeye, mana qabanaysid. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa arsaaqa, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Alla ka baqdo, eebbaweyne arsaaq meel fiican buu kaa siin. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayra mima tarak, waa xadiidkii rasuulka. Qofka Ilaahay darti shay uga tago u daaya, eebbaweyne bedel ka khayr badan buu siinaya. Marka walaalaha waxaan kula talin lahaa, shayga aad og tihiin ood ka warqabtaan oo nadaafadda aad khamradii iyo wixii u kala habaynaysaan, hawsha iyada ah ka fogaada, eebbaweynena shaqo ka fiican buu idin siin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، أفرت قبل غير كجرا الله كشي شرط جرتنا، ربي حكا حجابه cadowgaagana meel kale Allah u jiheeyo. Rabbi subxaanahu watacaala wax ku dhibo kuma tuso, rabbina amnigiisa iyo ammaankiisa ha ku geliyo. Su'aal cajiiba weeye sayidii. Waxay leedahay gabadha tani, telefoonka igula hadashay, lama soo qorin oo si toosa ayay igu sheegtay. Waxay leedahay: sheekh, waxaan ogahay haddii gabadha iyo wiilka aan isqabin ay isdhunkadaan ama ay istaabtaan inay xaaraan tahay ama ay zina tahay, laakiin qofka haddii aysan wax biyo ahi ka imaan qubaysku ma ku waajibayaa ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Qabayska maxaa laga doonayaa? Taabashada maa laga hadlo horta? Masalada ka muhiimsani waxa weeye taabashadan la sheegayo ee ajnebiga la taabanayo ee lagu baashaalayo, maa la weydiiyo xukumkooda, maxaase hawshaa loo gelayaa oo taasaa ka sokaysa. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaa hadday og tahay inay xaaraam tahay, dee masaladaasi waa masale adag wey. Waxa weeyaan kaneecada qofkii dilaya muslimka intuu dilo dhahayay kaneecada dhiiggeedu ma nijaas ba mise waa xalaal, nimankii isweydiin jiray wey xilliyada qaarkood, iyadoo muslimiintiina ay gowrgowracayaan. Marka taabashada walaalayaal, ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa aragtida. Dhaguhu way zinaystaan, dhaguhu waa maqalka. Gacmuhu way zinaystaan, waxa weeyaan taabashada. Luguhu way zinaystaan, waa socodka loo socdo. Rasuulku wuxuu yihi farjiguna ama wuu u rumaynayaa ama wuu beeninayaa. Yani hadduu hawshii galana, hadda zinadii oo dhan ayay qofku iyo ku dhammaaday. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qofku markuu zinaysanayana xilligaa mu'min maba ahaba. Xataa waxay dhahay culimadu qaar iimaankii ka dulla buu noqonoo intii laga qaado oo laga bixiyo buu sida daruurta oo kale ayuu korkiisa ayuu noqonayaa, oo qofka iimaankiiba waa laga siibaya markuu xumaanta uu samaynayo. Marka almuhim ee masaladaas waa masale u baahan walaalayaal inaan ka fogaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna dhowro.
Waxyaabaha looga badbaado xumaantaas iyo zinada waxa ugu weyni waa guurka wey. Marka hala guursado oo guurka hala badiyo, qofku ha guursado oo raggu ha guursado oo si ay barnaamijka Ilaahay subxaana watacaala iyagana xaaraanta uga badbaadaan. Ileen qofka rasuulku wuxuu yidhi nisfa diini, diintiisa haafkeed ayuu insurance gelinaya, uu xafidaya haddii uu ruuxu guursado insha Allahu tacaala. Ama masalada ah haddaan biyo imanin qabays ma imaanaya? Maya, biyaha iyo qabaysku way isku xidhan yihiin. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam waa masale iyada nafteedu laba xadiis oo kala duwana kusoo aror, lakin waxaa raajixa haddii ay rasuulku siduu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, haddii ay kulmaan ida altaqa alkhitaana, yani labadii gudniin haddii ay istaabtaan, faqad wajaba alguslu, yani waajib buu markaa imaanayaa. Haddii dad dee xalaal kuwa ay timaado oo galmo noocaas ay timaado, ama biyaha kaa yimaadaan ama yayna kaa imaanin, waxay noqonaya. Laakiin qofkan sida ka muuqata hadda muusan samaynin galmada noocaasa, waa taabashaa laga hadlay sida su-aasha ka muuqata. Taabasha hadday marka biyo yimaadaanna dee qabays baa imaanaya, oo menida hadday timaado sideedaba qabays wuu imaanaya. Haddaa adoo hurdo xitaa kaa timaado waa qabaysanaysaa, haddaad soo jeedana warkeedaba iska daa. Haddii ayna biyo imaaninna taabashadaas qabayskuugu waajibi maayo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سؤال kaloo related lale oo xiriir lale ayaa jirta sayidii, oo waxay leedahay xadiis waxaan maqlay nabiga intuu arkay gabar iscarfisay uu yiri waad zinaysatay, soo qubayso. Marka ma waxay ka dhigan tahay catarka marka aan marsado magaalada aado inaan zinaystay ayay leedahay saa'iladan sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaan filayaa xadiisku sidaa ma ahayn. Wuxuu ahaa in uu rasuulku tilmaamay zaniya inay gabadhaasi ay tahay, ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya zaniya. Yani sidaasuu cabirayay haweenaydii iscarfisa ee waxyaabaha barafuunaadka iyo waxyaabaha carafta isticmaasha ee intay soo baxdo rag meel fadhiya soo aada, sababtuna ay tahay liyajiduu riixaha, si ay carafteeda u helaan. Waa sababkaa niyad xun oo fasaada bay wadatay. Marka waana marka xadiidka qayb ka mida alcaynu zaniya uu leeyahay ishu way zinaysataa, qofkii arkay oo markaa fiirsada ragga ayaga fiirsanayana dee ishoodii baa zinaysato, iyadaa sabab u noqotay oo fidnaysay. Iyadiina waxaa lagu tilmaamay inay tahay zaaniyatun zaaniyatun zaniya. Marka ficil xun bay samaysay, laakiin qabays xadiidku ma sheegin, iskuma xidhna, qabays xadiiskaas kama hadlin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله، بارك الله فيك. الهي سبحانه وتعالى حق حفظ سيدي. سائل كان wuxuu leeyahay, waa saa'ilad waxay leedahay sujuudda haddii aan maradayda aan ku sujuudo oo aanan dhulka ku sujuudin ma ii ansaxaysaa salaadu ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabi wasaxbi ajmaciin. Way ansaxaysaa in lagu sujuudo marada. Masaladaana khilaafkeedu meeshuu ka imanayo waxaan isleeyahay waa qolyihii fuqahada ahaa, si gaar ahaan shaaficiyada iyo waxay odhan jireen shay xaa'il ah oo dharka adigu aad wadata ah waa inuusan kaa xigsanin meesha aad ku sujuudayso, wax saas oo kalea. Laakiin masalada min xaythu daliil marka la fiiriyo, asxaabu rasuulillaahi baa waxaa cad inay leeyihiin markay qorax kulul ay jirto oo intuu kaana axaduna wuxuu ahaa bile mid inaga naga midii maradiisa intuu qaato uu sidaa u qabto ayuu isaga dhigi jiray kulaylka qoraxda. Marka dhulka markuu sujuudayo marada uu qabo ayuu dhulka yuu iska dhigi jiray. Marka waa daliil ku cad ee masalada, wax dhibaata ah male. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى عملك لا أقبله ee ugu horeeya maalinta qiyaamaha ee salaada ah kuwa rabbi ka aqbalo sayidii ha kugu daro oo fadliga salaada ay hagaajiyeen, salaada aadna barayso weliba annaga aadna bartay ajarkeedii rabbi subxaanahu watacaala ha ku siiyo maalinta qiyaamaha hana kugu janneeyo. Saaxib alfadiila, arrin taagan ayay gabadhan soo weydiisay. Waxay leedahay codaynta, codbixinta la codaynayo, hadda doorashan ku jirnaa ilaa iyo talaadada, early vote wax la yidhahdana waaba la sameeyo, anugu waaba codeeyaba. Codayntaas ma noo bannaan tahay ayay leedahay sayidii, dadka aan la loonahay haddaan Yurub iyo Maraykanka joogno? Falyatafadal mashkuuran maajuura sayidii.
Bismi llah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, codaynta la codaynayo dabcan waa masale khilaafkeeduna uu badan yahay, culimo badanna siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Si kooban un haddaan usoo cabiro, qofka muslimkaihi codkiisa inuu siiyo Qof uu isleeyahay dadka muslimiinta aslax iyo anfac buu u yahay, shartuna ay uga yaraanayso, waxay ku noqonaysaa laabudda minhu, waa lagama maarmaan. Bal culimmada muslimiintu waxay yidhahdeen xilligaas oo kale lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa masaladu ikhtiyaar mafsadatayn, laba mafsado inaad kala doorato, laba shay inaad kala doorato. Marka karoon oo mafsadadiisu iyo dhibkiisu yar yahay baad raacaysaa. Haddii aadan ka qaybgelinna waxaad noqonaysaa inaad xuquuqdaadii iyo waxaagii aad ku weydo. Marka iyagoo dadka muslimiintii ay la hadlayaan dadka ay dooranayaan oo shuruudo ay la gelayaan oo ay meel marka hore iska saarayaan oo ballamaha marka dambe way ka baxaan wax badan ee ay hubiyaan, laakiin ay ogaadaan inay arrintaas iyada ah ballan ay la galaan oy qortaan oy agreement la saxiixitaan, haddii aan ku dooranno maxaad noo qaban oo u qabanaysaa dadka, iyagoo sidaana lagu baraarujo dadka leaderka oo communitiyada odayga u ah ay ka qayb gelayaan. Waxa ah in haddana doorashada ay ka qayb galaan qofka ay u arkaan inuu aslax u yahay, anfac u yahay, u roon yahay dadka communitygeena iyo muslimiintana ay markaa codkooda ay siiyaan. Wiiggii hore haddaan tusaale yar idin soo qaado, waxaan joogay jumcadii hore magaalada Minnesota, masaajidka weyne Abubakar baan khudbada ku lahaa. Waxaa khudbada ka soo qayb galay Keith Ellison ninka la yidhaahdo ee Kongareeska Maraykanka. Waa ninka muslimkaa ugu horreeyey oo galay inuu maaragtay Kongareeska Maraykanka uu soo galo magaalada Minnesota, dabcan laga soo doortaa. Intii uu joogay keliya waxaan rabaa inaan dadka tuso magaaladaas intii uu ninkaasi uu joogo meeshaa galay, inta uu muslimiinta u qabtay Ilaahay baa og, Ilaahay baa qiyaasi kara. Dhibaatooyin badan oo ku soo wajahnaa iyo howlaha doodo badan uu ka sameeyey, haddana waxay noqotay albaabka inuu furo oo keligiiba ku galay. Maanta wuxuu gelaya ugu yaraan laba qof, laba gabdhood oo muslimaad ah baa gelaya kongareyskii, isaguna wuu ka sii gudbayaa oo maaragtay inuu meel kale uga sii muhiimsan dadka uu haddana fadhiisto ayay tartankiisu iyo doorashadiisu ayay u socotaa. Marka haddii dadku ay dadka qaar soo dhoweeyaan oo albaabka sidaa loogu furo, intii kalena waxay noqonaysaa meelay ka galaan inay helaan. Dhowaanna adiga ayaa umuurahaaga u talinaya oo go'aankooda gaadhaya. Waana wujuudka iyo jiritaanka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka laga badan yahay waddamadan ku nool reer galbeedka Maraykan iyo Yuruba, waxay wax ku heli karaan inay codeeyaan oo ay ka qayb galaan umuurta noocaasa insha Allah. Marka waa oran lahaa dadka, qof gaara anigu hadda idinma dhahayo, laakiin idinkaa magaalo walbay og cidda aslaxa idiina, cidda idiin danaynaysa, cidda aad maaragta iskala hadli kartaan. Marka taasna codkiina siiya, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم هكولا كل خلفاء الراشدين يا نبي الله محمد. ربنا هدى في الدنب أولاد الله حفظه تقول قاقة تغلى فرتشيش هذا ما لقيته. سيد الكريم بارك الله فيك. صاحب الفضيلة ذنبي أيان قلي سيدان uga توبة كيني كرا أيو لي صاحب فليتفضل مشكورا ومأجورا.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Si kooban ee dembiga haddii la galo, Allah subxaana wa tacaala toobad buu furay, gacmaha Rabbi way furan yihiin, waa kugu jecel yahay inaad ka soo laabato, sida hooye ilmaheedu oo ka dhumay ugu faraxdo kugu farxayaa. Inaan dembiga laga noqonin baa dembi kale ah, laakiin in laga soo noqdayo waa wax fiican. Wa khayru lkhataa'iina kullukum kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Binu aadamku oo dhan way dembaabaan, kuwa ugu fiicanna waa kuwa soo noqda. Xadiis baa waxaa rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, yacni haddaynan ummaddani dembaabaynin, Allah subxaana wa tacaala intuu iyaga dhan tirtiro ayuu tu dembaabaysoo toobad keenta samaysan lahaa. Almuhim, waxaan rabaa inaan idhaahdo shuruudii dembigu hadduu adiga iyo kaa dhexeeya Allahna, culimmadu waxay u sameeyeen dhowr shardi, saddex shardi keliya. Hadduu dembigu adiga iyo kaa dhexeeya ee binu aadamna, afar shardi baa loo sameeyey. Hadduu adiga iyo Allah ka Ilaahay baad ka gashay, Rabbi baad subxaana wa tacala dembi ka gashay, waxaad samaysaa nidaami iyo qoomamo iyo shallaytaha lagaa helo, iqlaac inaad dembigii faraha ka qaadana ha lagaa helo, alcazmu calaa anlaa tacuuda inaadan mar dambe u noqonayninna ha lagaa helo. Waa saddex shardi wey: inaad ka qoomamayso, ka shalaydo, iyo inaadan dib dambe ugu noqonayn inaad go'aansato, iyo inaad iqlaac samayso haddaad hadda faraha ku hayso aad kala dhex baxdo. Saddexdaa shardi haddii lagaa helo, Dembigaagii toobadkeenkiisa wuu kuu asaxay, shuruudiisiina waad samaysay. Haddii xaqu binu aadam uu leeyahayna, saddexdaa aan sheegnay waxaa lagu darayaa in la celiyo. Tusaale, Soomaaliya oo kale haddaan mithaal u soo qaato, waxbaa lagu kala dhacaa Soomaaliya, waxbaa la kala boobaa, guryaa la kala haystaa, hanti baa la kala haystaa. Guri baad degan tahay, dad kale iska lahayn, waad ka haysataa. Saddexdaa shardi een sheegnayna samee, gurigaana dadkii lahaa farta ka saar oo uga bax. Afartaa shardi haddii lagaa helo, waxa weeye shuruudaadii way kuu ansaxday, toobadaadiina way ansixi insha Allahu tacaala. Aqbalkana dee Rabbi baa iskale. Ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Keliya ma aha in dembigii laguu dhaafayo, bal intii dembi aad samaysay oo xasanaad kale abaaba lagugu bedelayaa. Si Ebi subxaana wa tacaala cibaadu raxmaan wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna fi suurati uu ku sheegay Furqaan. Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka cibaadu raxmaan waxaa ka mid ah ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka u fiirso inta la isu daba dhigay. Marka insha Allahu tacaala Allaha loo soo laabto. Gacmaha Rabbi waa furan yihiin, habeenkii oo dhan waxay u furan yihiin dadkii maalintii dambaabay inay soo noqdaan, maalinta oo dhan waxay u furan yihiin dadkii habeenkii dambaabay inay soo noqdaan. Wuuna kuu farxayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو دنبقاغا iyo dembiga waalidkaaba rabbi ha dhaafo saaxib alfadiila, rabbina mar walba ha ku xafido, rabbina awlaadaada ha barakeeyo. Sayidulkariim, xijaabka sidee loo qaataa? Gabari halkan ayay ka laalaadisay maro, mid indhahay xiratay, indha shareeray xiratay, mid dhulkii ku jiidaysaa, mid meel dhexay geysay. Xijaabka maxaad nooga sheegi kartaa sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Xijaabka waxaa inooga filan Eebbaweyne subxaana wa tacaala qowlkiisa qur'aanka, inagoonba tafsiir kaliya howlo kale loo gelin. Rabbi subxaana wa tacaala aayadda 59aad ee fii suurati Alaxzaab ayaa Allah wuxuu ku leeyay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka waa qaabka xijaabku uu yahay. Rasuulka sala Allahu alay slam baa amar lagu siiyey aswaajtaada oo xaasaskaaga ah iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimaadka oo dhan meel ay joogaanba, yudniina calayhina min jalaabiibihina, jilbaabkooda iyo dharka ay isku xijaabanayaan ha raariciyaan baa la yidhi. Marka taasi waxaa weeye dhar dheer ha noqdo oo maaragtay dheer oo ka soo degaya ha noqdo insha Allahu tacaala. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Sidaas waxay u habboon tahay gabdhaha in la garto inay yihiin gabdho muslimaada oo muxajabaada oo dhowrsoon oo akhlaaq badan oo aan la dhibin. Hadda ka horra waxaan soo sameeyey qisooyin aan runtii halkan uga hadlay ayaa jiray oo ah aniga naftaydu aan arkay gabdho xijaabnaayoo baabuur la dhacayay oo dadkii oo dhan la dhacay oo qof walba intii xitaa dharkii laga qaatay oo dad macallimiin saaraa xitaa la qaawiyey, macawiistii laga furtay. Hal gabadhoo wadaadahoo saarayd la yidhi tuugadii ay yidhaha xaggaa u bax oo meel istaag. Waxaan filayaa Axmed Idaa Waqaac Xamar iyo inaan zoonaha isla joognay ee Laanta Buuray ahayd meeshaasi. Waa Naarkabood baa mar loo bixiyey, 90 iyo dhowrkii bay ahayd taariikhdaasi. Aad baa loogu rafaadi jiray. Anugu magaalada markaan deganaa, magaalada Xamarna waa imaan jiray. Marka jidkaasaan maalin walba mari, inta badan wiigii maalin ama laba ayaan mari jiray, oo shaqadayda ayaa waxay ku xidhnayd inaan Xamarna imaado, markana aan ka shaqeeyo. Marka waxaan xusuustaa meel aad u dhib badan bay ahayd. Gabadhaa wadaadda ah ee muslimadda ah oo akhyaarta ahayd intii laga saaray baabuurkii baa keligeed meel istaag la yidhi, mayna taaban. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'day. Amaa sidee loo xijaabanayaa iyo qaabka isaguna waa sidee? Rabbina subxaanahu wa tacaala fi suurati Nuur ayaa mar kale iyadana lagu xusay aayadda 31aad ee fi suurati Nuur: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin. Taasna waxay tilmaamaysaa in ay gabdhuhu madaxa ka soo bilaabaan marada oo jirkoodii ay soo qariyaan oo maaragtay ziinada iyo quruxdoodii ayna cid kala tusin, maca khilaafin maca alculamaa. Qolyana ay leeyihiin wejigu waa la banaynayaa iyo labada gacmood inta kafka hore, qolyana ay leeyihiin wejigu xitaa wuu ku jiraa. Almuhim, taasi waa masale kaloo khilaafiya.
Laakiin muhiimadda shuruud xijaabku shuruud buu leeyahay. Sheekh Alalbani risaalo aad u qiima buu ka qoray. Muhiimadduna waxaa weeyaan 8 shardi bay culimmadu inta badan ay sheegaan, oo dharkaas inuu yahay dhar jirka gabadha qariya, dhar aan maarata ku dheganayn oon dayiq aan ahayn, dhar aan khafiif ahayn oo gabadha jirkeedii aan laga arkaynin. Waa shuruudda inta ugu muhiimsan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى hakaa xijaaba naarta, hakaa xijaaba dhibka, hakaa xijaaba walwalka, wax kasta oo xun rabbi hakaa xijaaba sayidulkariim, wax kasta oo wanaagsanna rabbi ha kuu furo. Saaxibulfadiila, inta qaboobuhu jiro ayaan rabaa inaan soomo, waqtiga soonkuna yar yahay, qorraxduna ay yar tahay amaba aysanba jirinba. Soonkee ugu wanaagsan oo aad igula talinaysaa inaan soomo soonka sunnooyinka ah ayuu leeyahay sayidiisa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaal, horta soon haddii la bilaabo waxaa habboon in la wado. Masaladu yayna kaa noqon, yani waa inaan baraarujinno sida fiican inaan dadka u sheegno waxaad awoodi karto. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, wax la awoodi karaba camalka la sameeyaa. Ma aha inta qabooba ahaan wax ka gaadhsiinayaa ama inta qabooba ahaan sunna soomayaa, dhowaanna waan ka tegayaa. Waxaa kaaga fiican waxaad awoodi karto qaboobaha iyo kuleylahaba inaad samayso. Haddaad maalmo kooban soomi, 3 maalmood oo kale, bil walba in laga soomo waa sunna insha Allahu tacaala. Laakiin rasuulku waa ka digay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ha noqonin buu ihi hebelow, laa takun mithla fulaan, war hebelow kale ha noqonina, ninkaasa camal buu samayn jiray wuuna daayay waagii hore. Waagii dambe Cabdullahi ibnu Camar ibnu Alcaas, saxaabigii jaliilka ahaa ee Qur'aanka aadka u yaqiinay aadna u aqrin jiray, waa kii yimi rasuulku sala Allahu alay wasalam, Qur'aanka qaabku u aqri buu u sheegay. Rasuulku wuxuu yihi bishii hal mar dhammee, wuxuu yihi wax ka awood badan baan hayaa, 20 jeer mar dhammee, haye 15 dhammee, 10 jeer, 7 jeer, 3 3 markuu sii maray, yaa rasuul ii ziyaadi buu leeyahay mar walba. Wuxuu rabaa inuu habeenkiiba mar dhammeeyo Qur'aanka. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, 3 ee maalmood ka yar ruuxii Qur'aanka ku aqriyaayay ma fahmin buu yidhi. Yani kaasi waa iska didiye mooy, waxba kama fahmin. Almuhim, waagii dambe wuxuu odhan jiray, alla maxaan u qaadan waayey naseexadii rasuulka sala Allahu alay slam markuu weynaaday. Marka qofku markuu firfircoon yahay iyo markuu xoog badan yahay, habeenkaad nishaadsan tahay iyo habeenkaad waxoogaa faraxsan tahay, haddaad tiraa waxbaan ka tuurayaa, habeen dambena waa iska daynayaa, sidaasi sax ma aha. Waa inaan dadka maaragtay u sheegno oo arrintaas iyada ogaadaan. Rasuulka sal axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal wey. Acmaasha wuxuu Alla u jecel yahay midda la daa'imo haba yaraatee. Marka waxaan ku odhan lahaa, haddaad rabto inaad soonto, dee bilahoo dhan baad soomi karaa, waad soomi, bishii ma dhammaystiraysid oo bil dhammaystiran oon Ramadaan ahayn rasuulku ma soomin, laakiin bilo uu wax badan ka soomi jiray baa jira, sida bilaha Shacbaan oo kale iyo bisha Muxaram oo kale iyo isniin kasta waad soomi kartaa, khamiis kasta waad soomi kartaa, ayaamulbeedka waad soomi kartaa oo 13-ka, 14-ka, 15-ka bilaha islaamka bil walba. Laakiin anu waxaan kugula talin lahaa waxaad awoodi karta qaboobi iyo kuleylaba soon insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa baabu rayaan ka gala jannat alfirdows ee uu rabbi u dembi dhaafo, aqbalana soonkooda. Sayid alkariim, baarak allahu fiik. Walaalaha waxaan xasuusinayaa commentiga kusoo qoraya sheekha su-aashan weydii, fadlan inboxka igu soo dir su-aalaha, waa aruuriyaa. Su-aalihii hore ayaan hadda sheekha weydiinaya, marka su-aalo cusub ma jecli inaan weydiiyo. Aad baad u mahadsantihiin, baarak allahu fiikum. Igu soo dir taxi message ama igu soo dir inboxka igu soo dir, insha Allah biidnillahi kariim aniga weydiinaya sheekha. Sayidulkariim, qoyskii qurbuhu waa isdagaalsan yahay, wareer baa jira, gabadhii shaqay u socotaa, ninku ha aadin ayuu leeyahay. Hase yeeshee gabadhu hadday shaqaysato oo iyadu ay iskeed shaqa u aaday, waxa iyadu ay leedahay ma iyadaa maamulanaysa mise ninka ayaa ka talinaya? Sayidii, falyatafadal mashkuur wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa runtii Axmedo, waddamadan dibadda hadda gabdhuhu way shaqaystaan, lacag bayna haystaan. Odayaashii iyo raggiina waxaa laga yaaba marar badan inay rabaan inay ku kantaroolaan oo farta ay qaadaba waxma qaadi kartid, waxma samayn kartid, anigaa oday kuwa, anigaa mas-uulka, anigaa kan, inuu yidhaahdo. Masalada saxda waxa weeye gabadha waxay leedahay xaqu tasarruf fii maaliha alkhaas, xoolaheeda goonida ay u leedahay way ku tasarufi kartaa mutlaqan, si guud bay ugu tasarufi, wax alla wixii fiican way ku samaysan kartaa oo gabadhu iyadaa xoolaheeda iska leh. Qofka bini aadamkaana dee sidiisaba qof xor ah oo maaragtay baaliq ah oo qaan gaadhay oo rashiid ah oo wax kala garanaya, Xoolihiisa isagaa iskale, isagaana ku tasarufaya. Tasarufkaas ama beec iyo ha noqdo qaab kale ganacsi ah, ama hibi iyo ha noqoto bixid ha noqoto. Culimada qaar baa masalada inay sadaqa bixiso waxay yidhahdeen gabadhu boqolkiiba yani 3 marka loo qaybiyo hal meel way samayn kartaa, laakiin inta kale waa in odaygu uu la ogaado. Masalada ugu xoog badan aqwaal afara baa ku jirta, laakiin qowlka ugu xoog badan ee culimada inta ugu badan ay qaateen, adilada aayaadka iyo qur'aankana xoojinaya, waxa weeye gabadhu xoolaheeda way ku tasarufi kartaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlaayey ee meherka gabadha la siinayo, waatu nisaa saduqaatihina nixla, waxaa la yidhi siiya cadriyada iyo wixii aad ku meherisaan, haddii ay maaragtay idin siiyaan oo ay diib naftoodu ka tahayna cuna baa la yidhi. Marka haddayna idin siinin ma samayn gabadhu. Marka maxaa loogu qayda hadduu ninku iskaga tasarufi karo? Hadday idin siiyaan baa la, because iyadaa lahayd gabadhu, iyadaa iskale xoolaha, hadday ku siiso cun baa laleeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala meherka oo kale gabdhaha marka la helinayo, wain طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fa nisfu maa faradtum ebe. Haddii gabdhaha aad furtaan idinka oo weli aan la aqalgelin, meherna aad u qadarteen, meherkii haaf bay gabadhu qaadanaysaa. Haafkaas ay qaadatay iyada iskale, marka ilaa inay cafida ma ogi baa layidhi. Marka haddayna iyadu lahayn, see cafigu xaguu ka imaanaya? Gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa, carruurtii agoon tahayd, waxaa la yidhi haddaad ogaataan rushdi iyo inay qaangaar iyo ay gaareen, siiya xoolahooda. Marka gabadhu xoolaha mar labaad markaan kusoo laabanno, xoolaheeda iyadaa iskale, siday rabtayna ugu tasarufi kartaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Gabdho badan ayaa dhoosha ka qoslaya oo xoroobay caawa. Diinta islaamku waa xorriyadaas, waa wanaagaas, waa sharaftaas. Insha Allah biidnillahi kariim. Baarak Allahu fiik saaxibu alfadiila, rabbi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sayidii, ninkayga ayaa yiri laba cunug iska soo rida ayay leedahay, oo waan soo riday, sabab la'aan ayuuna ii leeyahay soo rid. Markii dambe waxaanba ogaadaba inuusan wax awlaada rabin. Arrintaa iyada ahi ma bannaan tahay ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaal, waxaas wax bannaan ma waa waxa khalaq xumaa, waa wax diin la'aan ah weeye. Marka wax bannaan ma aha qof muslima ee naf Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayo. Haddee sababtuu u diidaya waxaa laga yaabaa inuu ka carari mas-uuliyaddooda iyo takliifadooda iyo noloshooda iyo fulaan ee Allahna arsaaqaya naf qofka markii uu maarata abuuro. Marka sideedaba ama ha dhashaan ilmahaasi oo dhimashadooda iyo dilkooda ha laga qayb qaato, ama caloosha ha ku jiraan, midna lama samayn karo, lagamana qayban karo. Waana masale aad iyo aad xurmadeeda iyo dembigeedu uu u weyn yahay, waana qatli naftaas la dilaayo wey. Adiguna gabadhaasi waad kala qayb qaadatay ee maaragtay Allahna subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ninkaasina hadduu sidaa ku socdo ma aha qof wanaagsan ma aha, waa damiim weye, aan wanaagsanayn oo akhlaaq xumo ay ka badatay weye. Marka waxaasoo kale wax la sameeyo ma aha, ha laga digtoonaado, diinta eebanayaan lagu ciyaarin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي أولادها ha barakeeyo, rabbi ha ku barakeeyo, rabbina wax dhiba kuma tuso. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, marka aan muraad leeyahay waan soomaa anuu Ilaahay u tawasulaya, arrinta iyada ahi ma ii bannaan tahay ayuu yidhi sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Soonku waa fiican yahay, acmaasha wa wanaagsanna dee qofku markuu qabto, Ilaahay subxaanahu watacaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, eeba wuxuu wax ka aqbalaa dadka Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Marka waa wax wanaagsan haddii aad samaysana, Alla kaa dayici maayo. Laakiin mar walba inaad isku xidho shuruud aad ka dhigato, waxaad moodaa inay tahay ila albidcati aqrab, wax ee bidcanimo adugu aad bilowday baad moodaa. Marka Alla subxaana wa tacaala mar walba waa la baryaa, acmaasha fiicanna waa wax kuu fiican, laakiin waxaad adugu iska samaysato isku xidhaayay wax wanaagsan maa. Laysa kullu muriidin lilkhayri yudrikuh, qof kasta oo khayr rabaayo ma haleelo. Marka sunnada loo maraayo, waddada loo marayo, alikhlaas walitibaac waa lagama maarmaan. Inaad cidaad uga dayanaysa ay jirto, yaa sameeye waxan, yaa kaaga horreeyey, xaggeed ku aragtay adigu barnaamijka in sidaa la isugu xidhaayo. Marka insha Allahu tacaala kullu lkhayri fi itibaaci man salaf, wallahu subxana wa tacala aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. رب سبحانه وتعالى جنة الفردوس حقو جيسو عشان أيام كسو قبينة إن شاء الله بإذن الله الكريم.
Haddii Allah awoodda saraara ka noqdo, insha Allah next week, insha Allah bidmillah wuu fasaxayaa sheekhayga faadilkaa. Sheekhow, noogu soo gabagabo, noogu soo ducay. Gabar baa waxay leedahay: khalad baa iga dhacay, 15 sano anoo jira ayaan Ilaahay ka baryay inaan Ilaahay owlaad isiin, ninna uusan isiin. 28 sanaan jira haddeeraan ogaada macnaha awlaadda iyo raggu ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay inuu nin xalaalah ii sahlo iigu soo duceey ayay ku leedahay. Sheikhulfaadil iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastaa meeshuu ka dhibaataysan yahay inaad u duceyso. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waa bismi llah wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Gabadhaa hadda wixii ay Ilaahay barida wax fiican ma ahayn. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waa kii nimankii saddexda ahaa ee guryihiisa intay soo arkeen iyo cibaadadiisii iyo qaabka dhaqankiisii ayay acmaashoodii la yaraatay, oo mid kamid odhan jiray anu weligay guursan maayo, oo mid kamidiiba midba meel ku dhuftay. Rasuulku aad iyo aad buu arrintaa uga xumaaday. Wuxuu yidhi: anigu waan soomayaa, waa afurayaa, waa seexanayaa, waa soo kacayaa habeenkii, salaadaan tukanayaa, waan guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waddadaa qofka nacana sunnadaydi iyo dariiqadii Nabiyullaahi Maxamed ma hayo. Guurkana waa sunnadii rasuulka, xumaanta wax looga dhowrsado wey. Marka inaad qaabkaas oo kale aad wax u barido wax fiican ma ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga toobadkeen, insha Allahu tacaala. Allah wuxuu kuu qadaray waad la kulmay haddii Alla idmo. Waana kugu ducaynaynaa Ilaahay guri wanaagsan oo zawj barakaysan oo baari ah oo maaragtay muslixoo saalixa in Alla kula kulmiyo. Ilaahayna subxana wa taala awlaad barakaysana kaa siiyo. Dhammaan walaalaha, insha Allahu tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala qof kasta oo kurbaysan kurbadiisa hafayda fi dunya walaakhira. Inta xanuunsan oo dhanna caafimaad Allaha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Acmaasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, xumaanna Allah inaga wada badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Weydii Doctor Sheekh Axmed Nuur maalin walba oo Sabti ah kusoo dirsa telefoonkan 612361922 3. Haddii aad America meel ka baxsan joogto, waa furuhu waa 001, kadibna 612361922 3, cod ama qoraal, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxib alfadiila, Rabbi subxaana watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo. Rabbi subxaana watacaala dembigaaga ha dhaafo, dagogaaga tiqla furo, tashiishaada malaa'ito, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo. Saaxib alfadiila, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah dhaafo, sadaqatu jaariyana Allah kaaga dhiga, cilmigaaga iyo caqligaagaba Rabbi ha kuu barakeeyo. Saaxib alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala mar walba khayr ha ku waafajiyo, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Rabbi subxaanahu watacaala dembiyadaada ha dhaafo. Baaraka Allahu fiik, saaxib alfadiila. Insha Allahu biidnillahi kariim, waa noo asbuuca dambe haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo. Saacaddu dabcan way isbedelaysaa, dib anaa uga soo sheegi doona walaalaha oo Facebooka kusoo qori doona. Baaraka Allahu fiik, saaxib alfadiila, waa fasaxaynaa. Khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya iyo kuwana daawan doonaba, waa Axmed Idaa Waqaaca oo Salt Lake City jooga iyo saaxib alfadiila Doctor Adaaci alkabiir fadiilatu Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington, Seattle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaam.